Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayno waxa ugu waaweyn.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo maanta toogasho ku fuliyey rag hore loogu xukumay xukuno dil toogasho ah.
Puntland oo shaacisay liiska kuraastii ugu horreysay oo lagu dooranayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Madaxda dhanka ammaanka ee wadamada Kenya iyo Itoobiya oo ku heshiiyey qorshe lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Taliska booliska Soomaaliyeed oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo wariyaal maanta ku jir dilay Muqdisho, kuwaasi oo doonayay soo tabinta weeraradii xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Qodobada aan dibadda kugu haynana waxaa ka mid a
Xaaladda dhaqaale ee wadanka Afghanistan oo sii xumaanaysa kadib qabsashadii kooxda Taalibaan.
Iyo Faransiiska oo ciidankiisa kala baxay dalka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 16-ka bisha labaad Februari sanadka 2022-ka. Wadajirna maanta waxaa idinkugu warami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi ka socota doorashada qeybta labaad ee kuraas markaasi loo asteeyay in lagu qabto magaaladaasi. Siid Koonfur Galbeed ayaa shahaadada musharaxnimada siiyey musharaxiin cusub, waxaana maanta la qabtay doorasho lagu kala reebay markaasi shaqsiyaad ku loolamay xubinimada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kursiga Hob 045 waxaa ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay 90 cod, halka musharaxii la tartamayay oo markaasi ah Yuusuf Maxamed Cabdulaahi uu helay 8 cod oo keliya, waxaana xumaaday 3 cod sida ay sheegeen Siid Koonfur Galbeed. Sidoo kale kursiga Hob 145 Maxamed Cabdalle Axmed oo helay 76 cod ayaa ku guuleystay kursigaasi. Musharaxii la tartamayay oo ah Cabdulaahi Axmed Cabdi ayaa isna helay 12 cod, waxaana markaasi halowday 2 cod oo keliya. Kursiga Hob 162 Maxamed Cismaan Cumar ayaa ku guuleystay kadib markii uu helay 74 cod. Musharaxii la tartamayay ayaana helay 17 cod, waxaana xumaaday 4 cod. Kursigaas waxaa markaasi ku fadhiyay Cali Sheekh Cabdulaahi. Kursiga Hob 148 waxaa ku guuleystay Awliyaa Cabdi Cabdulaahi oo heshay 88 cod, waxaayna markaasi ka guuleysatay Sacdiye Maxamed Cabdiqaadir oo markaasi kula tartamaysa kursigaasi oo heshay 10 cod oo keliya. Sidoo kale kuraasta la doortay waxaa kamid ah Hob 256, waxaana markaasi ku guuleystay Sahuur Xaaji Culusow iyada oo heshay 87 cod. Sidoo kale waxa ay ka guuleysatay Jiijo Axmed Ikow oo markaasi la tartamaysay oona heshay 12 cod. Kuraasta kale ee la doortay waxaa kamid ah kursiga Hob 140.
3, Cali Sheekh Maxamed Nuur ayaa markaasi kursigan dib isugu soo sharaxay, waxaana uu helay 90 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi uu helay 11 cod. Musharaxiinta kale ee la doortay waxaa markaasi kamid ah Isaaq Maxamed Maxamuud oo u sharaxnaa kursiga Hoba 163 oo markaasi baarlamaanka 11aad ka mid noqday. Doorashada kuraasta loo asteeyay in lagu qabto magaalada Baraawe waxaa markaasi ka dhiman lix kursi oo beri markaasi lagu dooranayo ama lagu qabanayo magaaladaasi.
Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno wariyaal ka howlgala qaar ka mid ah telefishinada madaxa bannaan islamarkaana doonaya inay soo tabiyaan wararka ku saabsan saldhigga degmada Kaxda, halkaasi oo xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, ayaa waxaa jirdil iyo xarig loogu geystay gudaha saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamada Haramcad ayaa jirdil u geystay waa wariyaashan xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo, waxaana sida sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan ama lagu arki karayaa iyaga oo markaasi shaararka laga siibay, indhaha looga xiray. Sidoo kale qoraxda oo aada u kulul ayaa xilligan markaasi meel bannaan ah wariyaasha lagu hayaa. Waxaa xariga iyo sidoo kale tacadiyada loo geystay wariyaashaasi ka howlgala Muqdisho cambaareeyay qaar ka mid ah ururada warbaahineed ee dalka ka jira xilligan.
Aynu kusii soconno wararkaas ee taliska booliiska ayaa markaasi shaaciyay khasaarihii ka dhashay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weeraro loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo saqdii dhexe ee xalay lagu weeraray degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarka koowaad uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhacay abbaare xala saqdii dhexe. Waxa uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya in weerarka kadib uu dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday oo muddo ku dhow saacad uu ku dagaalamayeen degmada Kaxda, kaasi uu sheegay in khasaare uu ka dhashay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar ka dhacay deegaanka Daarusalaam.
Ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta.
Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada labada degmaba waa laga howlgelayaa, wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin.
Maxaa ka jira in weerarkii degmada Kaxda ee Al-Shabaab ay kala baxeen gaadiid?
Waa jiraa, waa gaari xalaysan oo saldhigga dhex yaalay. Sidoo kale waxay sii dhibaateeyeen gawaari guryo ku dhegan saldhigga yaaleen oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Ciidankiina weli baxsanaya, gaari meel dhexay ooga tageen. Marka insha Allah wax oo problem baawur iyo wax muhiima saasa ma qaadan, laakiin waxyeelada bulshada Soomaaliyeed nooga dhib.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Markana maamulka Puntland ayaa shaaciyey heliiska doorashadii ugu horeysay ee lagu qaban doono Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi, gobolka Bari ayna magaal madax u tahay. Cabdilcasiis Cabdilaahi Cali ayaa faahfaahinta warkan u hay.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee SEIT Puntland ayaa shaaciyey qabashada doorashada 16 kursi oo ka mid ah 37da kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Puntland ayaa lagu sheegay inay qaban doonaan 16 kursi oo doorashadoodu maalmaha soo socda ka dhici doonto deegaan doorashada labaad ee Puntland, halkaas oo ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada kuraasta ay shaaciyeen, iyadoona sidoo kalena laga sugayo inay soo bandhigaan magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada doorashada 16ka kursi ee lasoo saaray. Maamulka Puntland oo muddo ku dhow 2 toddobaad hakadgeliyey qabashada doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka, iyagoona noqonaya maamulka saddexaad ee bilaabaya deegaan doorashada labaad ee doorashada golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horay u bilaabay doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo deegaan doorashada labaad ee Baraawe, halka maamulka Hirshabeelle iyaguna ay deegaan doorashada labaad ee golaha bilaabayaan 20ka bishan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali. Kenya iyo Itoobiya ayaa ballan qaaday inay sameyn doonaan howlgallo ka dhan ah weerarada argagixisada ee ka dhaca xadka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya si xal looga gaaro, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Kenya. Labada dal waxay ku heshiiyeen iskaashi amni oo xoogan si markaasi loola dagaalamo argagixisada xuduudaha isagoo markaasi isaga gudubta, si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyayaasha booliiska ee labada dal ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, waxayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dambiyada ka dhaca xuduudaha. Saraakiisha iyo sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in markaasi la bilaabo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama. Labada dal ayaa saxiixi doona heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan howlgallo markaasi wadajir ah ee markaasi lagula dagaalamayo ururada. Taliyaha guud ee booliska Kenya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay markaasi isku afgarteen inay sare u qaadaan iskaashiga dhanka xog isdhaafsiga, isaga oo intaa ku daray in markaasi heshiiska is-afgaradka ah uu awood u siinayo dalalkan inay markaasi sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha ay markaasi isaga gudbaan. Kenya iyo Itoobiya waxa ay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduudahaasi ka dhacay weeraraha ay geysteen ururka Al-Shabaab oo Soomaaliyana ka dagaalama.
Maamulka Somaliland ayaa maanta xukun dil toogashaha ku filiyey rag hore loo xukumay, halka qaarkoodna dib xorriyadoodii loo siiyey. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa maanta Arbacaa waxay xukunno dil toogashaha ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo horey maxkamaddu xukunno ugu riday. Askarta dilka toogashada lagu fuliyey ayaa horey deegaano ka tirsan Somaliland waxa ay dilo lagu geysteen dad shacab ah, ayagoona markii lasoo qabtay askartaasi falalka geystay la horgeeyey maxkamadda, taasi oo xukunno ku riday, maantana lagu fuliyey xukunkaasi. Sidoo kale tiirka loogu talagalay inuu ka dhaco xukunka dilka toogashada ayaa maanta waxaa laga furay laba nin oo kale oo horey maxkamadda Somaliland xukunno dil toogashaa ugu riday, islamarkaana la qorsheeyey in raggaasi la toogto. Labada nin ee tiirka lagu xiray si loo qisaaso ayaa laga furay xarigga kadib markii ehelada raggii ay horey u dileen labada nin ay sheegeen inay mag qaadanayaan, islamarkaana laga furo tiirka dilka toogashada ah. Labada nin ayaa mid ka mida waxa uu ahaa burcadbadeed oo mar isku dayay inuu xabsiga magaalada Hargeysa ka baxsado. Koonfurta Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa ninka burcadbadeeda ka tirsanaa, waxaana uu toogtay askari ka tirsan ciidamada asluubta oo ilaalinaya xabsiga Hargeysa. Qofka labaad ee maanta tiirka laga furay ayaa isna ahaa askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo horey nin ay qaraabo yihiin ugu dilay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyana Beledweyne ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaraadkii dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee Cabdicasiis iyo xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan tartanka UEFA Champions League ayaa xalay la ciyaaray. Naadi kubadda cagta Real ayaa la kulantay naadiga PSG, waxaana 1-0 guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta PSG. Naadi kubadda cagta Manchester City ayaa 5 gool waxba waxay guusha ay ka soo gaadhay naadiga kubadda cagta Sport Lisbon. Kulamo ka tirsan horyaalka Yurub ayaa caawa la ciyaari doonaa. Naadiga Inter Milan ayaa garoonkeeda Mesa kusoo dhaweyneysa naadiga Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Red Bull Salzburg ayaa la ciyaareysa caawa naadiga Bayern Munich. Dhammaan ciyaarahaas ayaa caawa la daawan doonaa saacadda marka ay tahay 5 saac oo habeennimo. Dhinaca kale, gudoomiyihii xil kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdikariin Siciid Carab oo iska casiliyey xilka hogaanka xil kubadda cagta uu hayay muddo dhan 7 sano. Cabdikariin Siciid Carab ayaa iska casiliyey xilkii gudoonnimo uu hayay Soomaaliya. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben.
Waatay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha iyo Cabdicasiis. Bal markana akhbaaraadka dibadda aan idkaga hayno waxaa ka mid a:
Dalka Afghanistan ayaa muddo 6 bilood ah waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn, kuwa uu hormuud ay u ahaayeen hogaanka Taalibaan, waxaana dadku ay dareemayaan nabadgelyo iyo rabshado oo markaasi intii hore ka yar. Hase yeeshee dhaqaalaha Afghanistan oo ku tiirsanaa gargaarka caalamiga ah ayaa markaasi la waayey kadib markii Taalibaan ay la wareegtay. Talaadadii shalay ah ayay markaasi ku beegneed 6 bilood tan iyo markii caasimadda Afghanistan ee Kaabul ay si lama filaan ah ula wareegeen Taalibaan, iyadoo si qarsoodi uga baxay madaxweynihii dalkaasi uu Mareykanku taageeri jiray. La wareegitaanka Kaabul ee Taalibaan ayaa waxaa ka horeeyay olole militari oo ka soconayay muddo bilooyin ah ama Taalibaaniyiintu ay wadeen. Tobanaan kun oo Afghanistaaniyiin ah ayaa markaasi qaxay ama laga saaray wadanka Afghanistan, kuwaasi oo si dhow ula shaqeyn jiray dowladii madaxweynihii hore wadankaasi Ashraf Ghani, kuwaasi oo ay ku jiraan tiro badan oo aqoon-yahano ah. Waxay markaasi u baaqeen ama ay u baaqeen mustaqbalkooda dhaqaale ama xorriyad la-aan hoos timaada kooxda oo ay sheegeen inay si adag ugu markaasi fasiraan diinta, islamarkaana Intii lagu guda jiray xukunkii hore ee markaasi dabiiqadii sanadkii 1990-kii. Taalibaan waxaa markaasi gabdhaha ay ka mamnuuceen iskuulada, halka haweenku ay ka mamnuuceen shaqada. Maanta dagaalyahanada Taalibaan oo hubeysan ayaa la arkayaa iyaga oo wadooyinka dhex mushaaxaya, taa oo weli cabsi gelinaysa dadka deegaanka. Laakiin si ka duwan markaasi sagaashimeeyadii, Taalibaan waxay ogolaateen haweenka qaarkood ay shaqeeyaan, waxaana markaasi ay dib haweenku ugu celisay shaqooyinkoodii wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale garoonka dowladaha ee magaalada Kaabul oo inta badan ay raggu ka shaqeyn jireen. Laakiin haweenku waxay weli sugayaan inay ku noqdaan ama ay ka noqdaan shaqaale wasaaradaha kale, inkastoo kumanaan kun oo shaqaalaha ay Afghanistan weydiisay hoos u dhaca ku yimid ama ay saameysay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha, ayna dhibaatada ugu badan soo gaartay dumarka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa qorsheysay in ciidamada ka jooga dalka Maali ay ka saarto gelinka dambe ee maanta, waxaana go-aanka ku dhawaaqaya madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Baariis. Faransiiska ayaa dhowr jeer oo hore qaaday tallaabooyin uu ku dhimayo ciidamada ka jooga Maali, kuwaasi oo la kulmay weeraro uga yimid kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda joogitaankooda iyo maamulka dalkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in xukuumadda Baariis ay dejisay qorshaha lagu saarayo ciidamadan oo intooda badan waqti fog ka jooga dalka Maali ee dhaca galbeedka qaaradan Afrika. Faransiiska ayaa ku horgeliyay tallaabadan markaasi la howlgalayaasha markaasi la jooga Maali si ay ugu diyaar garoobaan buuxinta boosaska ciidamada baneeyaan, maadaama qeybo kala duwan ay saldhigyo ku leeyihiin. Howlgalka nabad ilaalinta ee fasaxa ka haysta Qaramada Midoobay oo ka kooban 14,000 oo askari waxaa markaasi lagu xoojiyey saraakiil ka tirsan Midowda Yurub oo tababar siiyey ciidamada Maali ee la howlgala askarta xiran koofida buluuga ee Qaramada Midoobay. Ciidanka Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa 2023 askari oo hubeysan, balse qubuurada qaar ayaa intaasi ka badinaya tirada askarta ee xukuumadda Baariis ugu deeqday howlgalka markaasi ka socda dalka Maali.
Guud ahaana dhegeystayaal, maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka February 2022-ka, wararkii ugu waaweynaa ee Hiiraanweyn soo gaaray waa inaga intaa. Ciddii ay sagaana waxay dib kaga baarbaran karaan social mediaheena sida website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waan idinkaga mahad celinaa dhegeysigeena iyo la jaanqaadka wararkeena. Dibitan kaga kulmi doonaan warkan mid la celina dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan